U baahanyay because gobolkii dhannaayay ka maqnaa, dadkii dhibaatadu ka gaadhay, dadkii dhimashada iyo dhaawaca labada qayboodba ka jiray, midna muusan ixtiraamin. Siyaasadiisii gabadh wada shaqayni ka dhexaysay buu kusoo koobay. Gobolkii dhannaana wuxuu kasoo qaaday inay gabadh hogaamiye u tahay. Daaroodoo dhanna dhabarjabin bay ku tahay, reer Somaliland oo dhanna ceeb bay ku tahay, ceeb kabaayira. Absolutely, tani wax la qarin kara maaha, wax lagu sharfi karo ama lagu soo dhaweyn karo.
Ayaanay su'aal ku weydiiyo.
Iweydii.
Inaadan miyaanay reer Somaliland ahayn gabadha Fahiimo Quuje? Miyaanay reer Somaliland ahayn? Miyaa laga sheegan karaa dalka?
Inaadeer, waan kaaga jawaabayaa. Waa reer Somaliland, waana Somalilander, Somaliland kasoo shaqaysay, maxaan ku dhahday, Somalilandna u dhalatay. Laakiin point baa meesha yaalla, inaadeer. Fiimi waxay ahayd qofkii labada dhinacba, anu waxaan ka hadlayaa labada dhinacba dhibaatada geystay. Ma ku qurux badantay maanta xukuumaddu oo ma u qalmaan labada dhinacba? Hooyadii askarigeygii 20 jirka ahaa weyday iyo hooyadii ardaygeygii 20 jirka ahaa weyday, maanta in laysu sacabtimo, laysu niikiyo, iyada oon wadatashi iyo dareen iyo damqasho midna toona aan loo muujinin, ceeb iyo dhabarjab miyaanay ku ahayn labada dhinacba? Siyaasadda gabadh laga dhex raadinayaa anigu ceeb iyo guuldaraanu arkaa, laakiin siyaasaddu rag bay dhex taallaa. Gala dagaalka, kii kale, garaadkii kale casaa, shicibkii, dhallinyartii, maatidii, dadkii fikirkan iyo hadafkan lahaa, inaadeer macaan, in lala hadlo oo la ixtiraamo, la soo dhaweeyo oo weliba cumaamad la saaro, waan soo dhaweynayaa anu, absolutely waan soo dhaweynayaa. Laakiin naagaan qadiyad lahayn, naagaan dareen lahayn, naagaan arxan lahayn, naagaan damiir lahayn, naag la arkayo waxay dhigaysay labada dhinacba ay ka geysatay, inay maanta xukuumadda Somaliland hor niikiso, ceeb iyo gaf bay ku tiyo gunnimo usoo hoyatay calankooga, absolutely.
Wuxuu soo qorayaa coraday su-aal buu wuxuu gabadhu iyadaa Muuse Biixi gobolka ka saartay oo tuuto u xidhatay, Cirana isagaa iyada keenay oo Somaliland soo Laascaanood kusoo celinaya. Wasiir Amiir wuxuu aaminsan yahay ereygaas uu aaminsan yahay inay Ciro ka saartay Laascaanood iyo gobolka, iyaduna isagana iyagu isagu keenay uu soo celinayo. Marka waxaabay aaminsan yihiin qoladii Garxajis inay Muuse ka saartay gobolka.
Maxaa tiri? Xigma inaad kool Bay soo galay, igu soo celi.
Wuxuu yidhi Muuse Biixi iyadaa ka saartay gobolka oo tuuto u xidhatay, Cirana isagaa maanta iyada keenay Somaliland kuna soo celinaya gobolkii Laascaanood, ayay soo qoray. Ninkaasi waa nin Garxajisa oo ah.
Listen, inaadeer, mid baan kuu sheegaya, ciddaa doontaba ahow, Muuse Biixi haddaad shalay tole Habar Awalnimo u beegsanaysay, Habar Awal Muuse umuu shaqaynayna, Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland buu u shaqaynayay. Ciidan baa la soo jabiyey baan maqlaa. Ciidanku ciidanu Muuse gaar u tababartay uu meesha geystay may ahayn, ee waxay ahayd quwaddii dhanneed ee Somaliland ee gabar iyo gabooyaba lagu jiray. Run baan kuu sheegayaa, dhallinyartii ciidanka buurtu laayeen lagama wada hadal. Askar bay haayeen, inamo gabooyaabaa ku jiray, saraakiil bay haayeen. Sabab allaale sabab lagu dilay may jirin, oo maxaa ku cid ka wada hadashay may jirin.
Waa.
Halka soo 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 caagaysana waa sii sheegtay hal sawir aldigeel.
Anina hal sawir soo gashanaynaa bes. Marka qofkan caynaya sawiradan wacaya, sawirada faagan ula.
Aba ani TikTok.